Ee maqlaayaan foori, inta fooriha ka yeerayso waa helicopterta, ma maqashiin diyaaradaha dhacaayo, waa nala qabsan rabaa, waxyaabahaas. Haddaad rabtiin symptomyadaas inaa aragtiin wiilkan wixii ku dhacay oo kale, waxaa kasoo arki kartiin dhalinyarada drugska.
Habaryar, ii kaadi, isug. Dadka madareedka haya, qof aanan anigu soo qabanin ha soo qabanina fadlan. Qof aanan anigu soo qaban ha soo qabanina. Qof aanan anigu soo qabanin fadlan ha soo qabanina. Waad maqlaysa dadka mudareedka haya, qof baa kusoo dhex Meeshan ka caytamaya.
Ani weligay kuma soo qabanin. Waa Haya moderateka ma soo qabto dad.
Haa, dad baa ka dhex caytamaya. Fadlan cidna ha soo qabanina. Waad maqlaysaa, ku soco habaryar.
Okay, marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya adduunna ma rogman, waxna lama sixrin, dadna waxba kuma dhicin. Fanaaniinta sidaa ogtihiin drug ay isticmaalaan, amphetamine ay isticmaalaan. Amphetamiinka ugu daran. Amphetamine waxa waaye waxaa laga helaa amni ku jiro waaye qaadkuu ku jiraa, saa ogtahay maxkamadda mahano. Amphetamine qofku markuu qaato uu qaadka cuno ma seexanaayo, haybiyuu noqonaa. Dadna dhiigooda waa khafiif, waxa waaye ma qaadan karaan, ma xamili karaan inay qaad badan cunaan ee dhowr habeen soo jeedaan. Dadna way xamili karaan, bini'aadamka isku mid ma aha. Marka dadka traumaha kusoo dhacay iyagoo yaryar ama cabsi trauma ay kusoo dhacday, hadduu muqaadaraad qaato wuxuu ka qaadaa psychosis wax la dhaho. Psychosis uu ka qaadaa. Psychosiskuu ka qaado wuxuu bilaabaa inuusan seexanaynin, inuu cabsi soo wajahdo, inuu wadnaha garaaco oo panic attack oo cabsiya ku dhaco. Wuxuu qeylay inuu codad maqlo, inuu u maleeyo dhulka xitaa inuu soconaayo, dadka inay bahala yihiin, waxyaabahaasoo dhan maskaxdaas aa sawirayso. Dhalinyaro badanay ku dhacday. Hadda waa caawinaa anaka in magaalada aan degannahay. Iminka waxaa la sameeyey seminar oo ay sameeyeen qoladan, maxaa la dhahaa, drugska iyo caawiso iyo psychiatryga. Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay in la xareeyo oo maskaxdiisa la seexiyo, oo wuxuu u baahan yahay dawo la siiyo uu ku seexdo, iyo la siiyo dawada buufiska maskaxda codadkan ee dhawaaqan ee maqlayso iyo shakiga ku jiro maskaxda ee u malaynayso inuu dadka maxay toole ay eryanayaan ama dad ay daba socdaan, waxyaabahaas oo dhan, iyo daaqadaa layga shuudayaa, waa laytooga rabaa, baabuurtaanay anay isoo raadinaysaa, waxyaabahaas oo dhan. Daawaa jirto oo medicine ah. Medicinekaas marka la siiyo wuu nasanaa, fahmaysaa? Marka walaalayaalow, hanawaalina, jiniye ma jiraan. Dad muslimaan nahay. Wiilkan tawxiidku akhrisanaa, qur-aan u akhristaa wiilkan maxaa la Omar. Omar nin ahludiina waaye. Qofka ahludiinka, ahlu salaadka ahna u malayn maayo inay wax usoo dhawaa karaan. Qur-aanka aamina, jinka ha aaminina, jinka ha aaminina, Ilaahay aamina, tawxiidkiisa aamina, adkaarta aamina, tasbiixda aamina. Marka adiga shakina gelisiin, anaka waxaan dareemaynaa inaan anaga jinniyadiiba aan dhinacooda usii badanayno, sida ayagoo aamino oo aaminkii qur-aanka iyo diinkii aan ka aamin baxno oo aan dhahno dadkan ayaaba aaminoonaabo. Yani waxaad siinaysaa responsibility aa ku aaminto aad siinaysaa. Laakiin haddii aad leedahay aniga qur-aankayga iyo adkaartaydan ku dheganaana, wixii drug aan isticmaalayna waxay igu noqotay bovarket, ay igu noqotay waa isdaaweyna. Dee isdaaweeya Soomaaliyay, kulligin depression iyo trauma wada qabtiine. Haa, ee Aayatul Kursi iyo weese haddaa ku seexata habeenkii, riyo xun ma arkaysid. Dadka riyooda habeenkii hadday Aayatul Kursi akhristaan, iyagoo weese qaba seexdaan, laba ragca dukadaan, dharkoodoo nadiifa, gogashoodoo nadiifa ee seexdaan, walaa ma riyoodaan, riyo xun ma ku riyoodaan. Laakiin aniga hadda normally haddii aan drugs qaato oo first time drug ay siiyaan, waxaa laga yaabaa noocii aniga aan ahaa iyo dhaqankii aniga aan lahaa inaanan lahaanaynin that time, oo isbedeli doono, hype inaan noqon doono, qof istaagayo, soconayo, faraha taagtaaga, sheeko badan, hadal badan, oo dadka dusha ka fuulo oo cararayo, firxanayaa noqonaysaa. Marka walaalayaal, oo muqaadaraadka ha noogu qaranina jin aa jiro iyo sixir. Qofka ha idin soo qadimo, ceeb ma aha.
Muqaadaraadaan qaatay, muqaadaraadkaa sidan iga dhigay, ma fahmaysaa? Oo dhaqaatiirta la xiriira haddii wax qalad aa cuntaan. Haddaad isku dartaan qamri iyo buufin iyo xashiish iyo kaniini iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay toole, adduun aa waxaasoo dhan isku geysaan, waxaa ogaataan inaad dharka dhiganayso. Ha, waayo adigiyo maskaxdaada.
Haddii aad taadaba kuu raacay ay balwad tahay, balwadda hadda dee markaa muu bilaabin, horeba wuu cabi jiray, muxuu u qaylin waayey?
Yes, way soo socotay. Sikooskan wax long time u ahay, hadda ma aha. Hadda wuu weynaaday sikooskiisa, heer wuxuu gaaray guriga ka cabsado, ka baxo banaanka. Fiiri, markuu warsanaayo nin oo wariye ah wareysanayo long time, shakiga wuu ku jiraa heesihiisa dhan, shaki shakiyaa ku jira beryihii dambe. TikToka ma seexanayni, waa arkaysa waaga marka noo beryo anaga ee reer North America ay jiifaan, asaga wuu fadhinayay, ma seexanaynin wiilkan. Wiilka hurda la-aanta waxay kusoo bilaabatay markii gabadhii Saare ay sheekeysanayeen, ma xasuusan tahay? Ha, ay kusoo bilaabatay. Marka aniga been iyo run waxay tahay ha idhihnin. Soomaaliya balwadda waa wada qarsataan, waana wada qariidaan, guryaha idiin wada taalaa, buufin waa qaadataan, waana cuntiin. Aniga been leeha iisoo qornina. Daraaga intaa ka dheeraa kartiin ka dheeraada.
Malabo.
Inaad daraago iyo muqaadaraad intaa ka dheeraa kartiin ka dheeraada.
Sax.
Haddii idinka haddaad rabtiin waay inaydan waalanin, waayo Soomaali already waa waalan tihiin, waayo trauma idinku dhex jirto. Dhiigagaa soo aragteen, dilaa soo aragteen, qaraxaa soo aragteen, and that's why markaad daroogo cuntiin oo sikoos aa noqotiin, aa u cabsanaysiin, aa leedihiin dhulkaa soconaayo, waa la eryana, xabadaa dhacaayo, helicopter aa maqlaa, buufinaa jiro, waxaas yani. Marka intaasaan uga degay niyahow, daraagada ha laga wacyigeliyo dadkan. Sixir iyo jinni iyo almanaati iyo balaayo iyo waxaas haddaa aamintiin, haddaa aamintiin oo annaga nagu akhrisiin oo soo gasheen hawada oo nagu bilaawdiin inaan jinka aamino, inaanan Qur-aanka aanan aamini weyno. Acuudu bikalimaatillaahi taama min shari maa khalaq.
Malabo saas malabo saas ma aha. Horta hore qof walbo drugs isticmaala
Ani maba idin dhegaysanaayo, waxbaa jira iyo kebela waa saxiixay iyo waxaas ma dhegaysta ani. Waxaas nama aaminayo, never inaan aaminaynin. Ani waxaa aaminsanahay daraaga markaa qaadatiin, hadda drug testiyaa laga sameeyey, dhiiggiisa waa laga helaa ninkaan, waa arki doontiin.
Okay, malaba hal marna dhegeysa bal baayo, kheyr Allah ku siiye. Horta hore
Miyo iminkaad soo gashay, muudka gal.
Maya, hal mar bal aan hadlo.
Dad badan baa sugaya Meesha.
Isdhegeysta. Isdhegeysta. On me walaal, muud gal, waa lagaa soo horreeyey, fadlan waad hadli doontaa, waa ku siinaya. Ku soco.
Ma ku socdaa Cabdiraxmaan? Horta aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Maxkamadda wallaahi waxa weeyaan wax wanaagsan bay soo, aniguna inanta ayeeya la qabaa, absolutely. Waxa weeyaan Soomaalidu waxa ma qarsano. Qof horta daraagiska waxay ka bilaabataa dadka sigaarka caba. Mar haddaad sigaarka cabto oo weliba markaad qurbaha joogto, waxa weeyaan waxyaalo kalaa ku raacaya. Anigu inankaasi tabtaa ku dhacday ayaan arkay inaan la leeyahay waa la sixiray, qur-aan saara, wadaadda ugu yeedha. Oo markaan arkay ayaan ku idhi, maxaa lagu sixir karaaye uu haystaa? Waa ninka dhalinyarada de imkuunbuu shaqo bilaabay, sidee loo sirxayaa sirxay? Marka wuxuu ku yidhi haddii aanu waxyaalo kale akhriyin oo markuu uu kombyuutarka uu galo aanu ummado kale la xidhiidhin, which is ay mataqaanaa waxa weeyaan aaladan aynu maalin oo dhan la hor fadhiyo, ama TV ha ahaato ama waxa weeyaan waxaan lala xidhiidhayo dad aynan dadaan dadkeen ahayn baa dee dadka Ilaahayna kala qariyey baa xidhiidh ku sameeya. Oo indhahayga waxaan ku arkay gabadha cadaanka ka sheekeynaysa, tiri suuqa marka aad marayso laka dad kale ayaa mataqaanaa ila xidhiidha, oo laakiin caadiyahoo dee magaalada marayo oo aan anigu un arkayo, laga yaabaa dad kale inay arkayaan, laakiin anagu si fiican baan u arkaa. Waayo waxba isma badargarayno, way la nool yihiin, way joogaan. Marka waxa weeyaan Soomaalida iminka waxyaalo badan ay nagu soo badanayaan miltankan iyo waxan iyo waxa weeyaan waa qof diinta ka baxay uun, maaha mataqaanaa qof waalanayo oo hebelow iga qaba iyo ilbaa meel iga soo eegaysa iyo tiraangal baa halkan taagan iyo waxaasi. Waxa weeyaan waa sheekada drugska.
Drugska markaad iska badiso, maskaxdu kugu dhufanayaa. Marka inankaasa lii sheegaya, waxa weeyaan exactly inankaas siduu noqday iga qabta. Waxa weeyaan dad baa ila socda, kan iyo kan, waxa weeyaan ila jooga, ha iga fogaanina, waxaan baa laygu sameynaya, waa la seexayaa kaga. Marka inankii waxaa la ogaaday markii dhakhtarkii lagu uu ku fogaaday. Dee reerku waxa weeyaan dadka masaakiinoo waxna akhrin waxna qorinoo odaya islaan aad u fiican oo ayaa iska haystay oo caruur kalena dhalay. Laakiin markan saa weegay, waxaan sidii caruurta inta kale malaa way fahamsan yihiin, waayo almost qaar baa same age ahaa. Wadankan ogowo, ciyaalkan meelaha ku dhalanaya way isu sirqariyaan. Xitaa markay high schoolka tagaan, hadduu arko qofkan qofka walaalkii wax xun sameynaya, ma sheego. Why? Because waxaa leeyahay jealous baa tahay. Marka waxyaalo badan bay isu sirqariyaan. Inankii dhakhtar baa la geeyey, waxaa la ogaaday, waxaa la drugs buu iska tembadiyey. Maskaxdu maaha because of waxa weeyaan weligiiba uu cabi jiray. Mar baa jirta amaad cunto la-aan ku cunayso ama iyada oo uu mataqaanaa maskaxdaadu maqantayo, iska depression kale ku hayo, aad mataqaanaa qaadanayso. Marka inankii dhakhtarka la dhigay, waxa weeyaan waa la daweeyey. Dawadii ma ku fiicnaada? Muu ku fiicnaaneen. Inankii waxa weeyaan waa tabtahay, maskaxdii u tagtay. Waxa weeyaan wuu soo fiicnaadaa, laakiin drugskii wuu baahan yahay. Inankii noloshuu ka dhacay, wuu waxa weeyaan qof xoog u buuran buu noqday because of waxa weeyaan dawooyinkan uu qaadanayo. Inanka waxa weeyaan waxyaalahan Soomaalidu iska dhaadhicinaysa, waa layna sirxayo, waxaan sirx maaha. Caruurta dadkan ha la ilaaliyo. War dhalinyaradiino, iska daaya waxaanaad cabaysaa, shiishadan meesha lala gelaya iyo waxaan iyo naftaadaad haligaysaa. It's not because of hooyada iyo aabaha baad waxyeelaysa, qof kale wax yeeli maysid, waa yourself. Marka hore adigu tingale. Gaaladana waa way soo arkeen, way soo mareen waxaan, waxa weeyaan way ka digaan. Dad baan arkay gaala ahoon sigaar cabin oo khamri cabin oo kule maskaxdani mar hadday ku tagto oo aad iska badbadiso, waxa marka dambe waxaad noqonaysaa qof dhulka iska yaala. Marka weli inagu adduunkii baynu ku cusubnahay oo jeelashii baynu ku cusubnahay, drugs baynu ku cusubnahay, wax kaste. Marka inankani ha loo geeyo mataqaana waxaan inaan cidina sirxin. Waxaad ku garanaysaa wuxuu yidhi identitygaaga i tus. Waxaan arkayay ninkii booliiska ahaa markii lifeka la daawanayay. Inaguna ummadda waxa weeyaan anigu maaha imika long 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 time baan anigu akhriyi jiray oo follow garayn jiray oo daawan jiray oo islaaka waa wax mucjiso ah markaad aragto. Waxaanay ku xidhan tahay mataqaanaa dadka milyaneerka ah Indiya iyo waxa weeyaan mar aan akhriyayay bug ay ka sheekeynayeen oo diamond xitaa la kala xadayay oo reerkii diamondka laga qaatay, kuwii qaatay ay reerkiiba dhammaadeen iyo balaaya. Markaad sii dhex gasho waxa weeyaan waa very interesting, but laakiin waxa weeyaan haddii adigu aad saayin garayso oo aad follow garayso, aad tirahdid waa noqonayaa, yes, way ku qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa inay weliba kugu xidhaan inaad mataqaanaa faraha dadka kasoo jarto sidii maafiyadii Talyaaniga. Laakiin inaad mataqaanaa in akhrido oo waxyaalahan weliba keliya maaha ee mataqaanaa waxyaalahan adduunka, sirdoonada adduunka xitaa inaad akhriyo ood maafiyada akhrido oo waxa weeyaan maskax bay ku kordhinayaan. Laakiin adigu ha aaminin waxan. Laakiin anigu inankan wax kale ma hayaan. Dad badan baa diidan. Waxa weeyaan waa drugs, caruurihiina ka ilaashada. Way buuxaan ilaa anaankaasaa la cabayaa, meelo shiishad baa loo furay. Dhalinyaradeenii wax baratay, Soomaalidu xoog bay u socotaa wallaahi. Waxa weeyaan qofku waxa weye intaad qarsanaysaad is leedahay qarso qarso qarso, ayaad marka dambe xeer baad gaadhaysaa aad qarsan weydood TV-ga hor timaada adaa iskeenaya. Waayo qarsashadu inaad waxa weeyaan in laysu digo. Anigu ayeeyo dad badan oo laga faa'iidaysanaya baan u arkaa ayeeyo ka mid tahay. Waa ku socda inaadeer.
Maxkamadda, one second, waa kutuuga ciyaal shidaad, one second, one second. Waa ka degaa habar yar, sug. Waxaa jirto maxkamadda wiil waxaa jira dariskayga ah, haddaan kuu sheegaa, kaba la-aanuu guriga ka soo baxay. Hooyadiis aqoon badan umay lahayn. Waxaan annaga caawinay iyo waxaa caawiyey gabar kale oo maxay tole oo iyadana ka shaqeyso psychiatriga. Waxay tiri wiilkayga ma seexanayn xala dhan, guriga dhan usaa noogu qasay, banaankuuna taagan yahay, kaalay ila qaqabta, ragow i caawiya. Wiilkan waxaa layidhi cilaajkay jiniyaa ku jiro, waxaa wuxuu arkooya cunug wuxuu leeyahay taabanina, waxbaa ina igu durtaana rabtiin, ina idishaana rabtiin. Hooyadiis xitaa wuxuu ku yiri sunaa iigu daray cuntada ma kula joogaaye. Alaa xaal psychiatrigaan la hadalnay oo taleefonaan u dirnay open psychiatriga oo waxaa jira emergencyga.
Waa wacna, waxay dhaheen soo xareeya. Wuuna diiday inuuna raaco. Boliiskaan u wacanay, waxay dhaheen boliisa idiin soo diraynaa oo soo qaadayo, soo raaca idinkana. Waa raacna, waa geynay. Kabihii heer wuxuu gaara uu yiraahdo kabaha waxbaa laygugu shubay, ma gashanayo, kaba la'aanaan ku wadnay. Barafkii waa la geeyey. Markii la geeyey isbitaalka waa la xareeyey, dawooyinaa la siiyey, dharkiyaa laga bedelay. 2 beri, 3 beri dawooyinka sida loogu waday, wuu roonaaday. Waxay dhaheen waa inuu 2 week u jooga isbitaalka, waayo dhiiggiisa waxaan ka helnay saddex daroog oo kale nooc ah, may fahmaysaa? Aan ka helnay kaniiniyaala laga helay, xashiisha laga helay, waxa dhiiggiisa laga helay oo kale daraago kale oo iyadana oo la qaato oo sanka laga qaato oo buda ah aa laga helay. Bes dhiiggaa sheegaya, moogtahay maxkamadda. Bes isla markii waa la dareemay inay tahay hooyadiis. Waxaa lagu yiri wiilkaaga daraago cune. Intuu ka cune? Intuu ka cune? Shalay ila joogay shalay. Wiilkaaga waxaa lagu kaa qarsadaa, daraago u qaatay, waana la daaweynaa. Wiilka sidiyaa lagu daaweeyey. Maanta nin shaqaysta waaye, leesinkiisi waa loo soo celiyey. Behandlin uu tegay, meel wuxuu tegay rehab ah oo wuxuu ku xareysnaay sanad iyo bar. Wuu soo baxay, waa ka maanta shaqaysanaya, magaalada dhinac ka joogo. Magaalada dhan waxaa isla qaatay wiil ilmahaa lagaa sixray, waa lagu sixray, ilmihiyaa la sixray. War daroogadaaba sixirka daran, run haddaa rabtiin. Oo ilmihiina haddaa aragtiin cunugiyo seexanayn, si degdeg u caawiya. Intaasaa uga baxa, waana salaamantiin.
Waay, Cigaal Shidaadow, dhamays. Cali baan siin doonaa markaa. Ku soco, Cigaal Shidaad.
Horta waan ku salaamay walaal, iyo malabana waan salaamay, dhammaan waan salaamay. Niyo ani laba qodob aan ka hadlayaa. Waxaa waa mid oo carruurta markay yaryaryihiin abuse-ka lagu sameeyo iyo midaan drugska hadda ka hadlay.
Soomaali ahaan markaynu leefka saaranahay, Soomaali ahaan ku sheega.
Muqaadaraadka ahaan. Niyo muqaadaraadka anaga groupkana see walaahi waa soo marnay mugta, waa soo isticmaalnay, dhibkay leedahay waa naqaanaa. Caruurnimana qurbaha waa ku soo marnay, dhibkay leedahay waanu fahamsannahay. Hadda haddii la yidhahdo hadda bal xashiishada la yidhahdo, xashiishada oo geedka la cabo, midaa jirta geed natural ah iyo geed waxaa jiro Soomaaliya kuma garanay u dhow, dadkii fahmaya fahman. Marka ugu horeysa aa isticmaasho, wallaahi maxkamadda been kuma sheeg, waxaad dareemaysaa inaad jirkaada heat saaran yahay, maanta o dhan shower baa ku waalanaysaa.
Waad maydhanaysaa maanta dhan.
Maanta dhan waa meeranaysaa, energyga adduunka ku galaya. Marka ayada nafsadeeda haddii kugu markay kugu cusubta ugu horeyso, waa bahal yaroo dhagaxiin guduguduudan weeye badinkiis, mogtahay? Marka waad laalaabaysaa, waad cabaysaa sigaarka, si sigaarka loo isticmaalaa maadaama Soomaali ku sharxayo. Wallaahi maskaxda waa ku wareegaysaa, 90 degrees waa ku wareegaysa marka kugu horeyso.
Diyaaradaha baada ka dheereynaya.
Haa wallaahi dhalinyarta qurbaha waa wada isticmaalaa, xataa Baashi yar oo budada ah taa baa ka dhib badan. Budada waxaa waaye energy yar baa qaadanaysaa, waa sida qaadku kaleeto, shaqadaa ku qabsan kartaa, waa ku socon kartaa, laakiin tan maskaxda ku wareegayso waa aad waa adag tahay.
Waa lidka diyaaradaha.
Marka dadka qaarkood haa waa taa, waxaa waaye markaad doonaysa inaad hawada ka baxday, taas caadi waad maqan tahay. Taana dhib badan bay leedahay. Marka ninka dhalinyarta markuu isticmaalo, gabadha dhalinyaramada markuu isticmaalo, wax badan buu intuu galo oo hadhow soo dhacaya qofka. Marka taa adi marka kale dhalinyarnimo hadda weli waxaa jiro dalka Ingiriis ku koray oo tiimka la yidhaha Middlesbrough u ciyaari jiray, waa waxay ku jiri jireen Premier League Soomaali waay. West London waa la wada garanaya, Zakaria la dhahaa. Ninkaas isbuuci wuxuu qaadan jiray 10,000 oo baan. Saaxiib baan nahay, ilaa 7 jirkee saaxiib baan ahayn. Ninkaas maxaa waxaa fara xumeeyey ninka adeerkiisa hooyadiis u dhexi jira ba fara xumeeyey, asuu yar 4 jir buu fara xumeeyey. Ninkaas hadda waa 38 jir, 39 jir, waa nin weyn waay. Hadda ninkii 10,000 oo baan wiigii qaadan jiray maskaxdii aa wareegtay, hadda 5 gini baan buu ku weydiisanayaa West London. Alright? Dadka qaarkood kama hadlaan dhalinyarnimada, abuuska dadka lagu sameeyo, dhibaatada loo geysto carruurta yar, dhibka loo geysto hadhow bay soo baxaysaa because ma adkaysan karo. Hadda ninkaas reer buu lahaa, carruur buu dhalay, maskaxdii aa wareegtay, ma shaqayn karo. Marka caruuro badanba waxaa jiro hadda ilmaha haddaa maanta dharbaxa ku dhufato, maanta o dhan dharbaxada ku socoto, markuu weynaado dee nolosha hal keliya buu garanaya, inuu dharbaxa qaado ama dharbaxo wax dilo keliya, wax kale ma garanayo, right? So yes, hadda for example aniga hadda aabo Soomaali ahay, wiilaan haysta, wiilkay waa autistic, right? Wiilkay weliba wuxuu la nool yahay ADHD waay. ADHD-gada haddaanan dawo loo helin ama wanaag loo helin, psychosis buu isku bedelaya hadhow. Badanaa wiilasha Soomaaliya, hadda wiilasha Soomaaliya qurbaha ku nool, maxkamadda wallahi ina marmar ka hadashada loo baahan yahay. Afar wiil, afar nooc buu kala baxay wiilka Soomaaliyeed: mid xabsi ku jiro, Mid yaraantiis lasoo furxumeeyey, midna casta dishay iyo mid midi lagu dhuftay. Intaas uu kala baxaa. Gabdhihii Soomaaliya wax shukaansadu guursada waa la waayay. Gabdhihii Soomaaliya, maasha Allah, they did well, ba wiilka Soomaaliya afartaa buu kala baxaa, afartaas buu la daala dhacayaa. Markaasaa la doonayaa wiilkii inuu baxsado. Hadda maalin dhaba Stockholm aabba Soomaaliya baa ku dhintay, ilaa naxariis, tareenka isku dhigay Rinkeby weliba, right? But we don't think about it. Maxaa, why can we help wiilka Soomaali markuu dhibaataysan yahay, right? I don't want to talk about wiilkaas, si fiican uga hadla mar wiilkaas almost sanad buu la daala dhacayay, depressionkii xanuunkuu la dabaal dhacay. Maxaa loo caawin waaye? Hadda everybody post buu soo qoraya ku leeyahay aabbaha Soomaali maxaa loo caawin waaye? Hey, F you, man. Aakhira tag. I hate those people oo necbaan adduunka. Why can you not help him beginning? Maxaa loo caawin waaya ninkaas Soomaaliyeed? You could deterrent him. Waad caawin kartay. Maxaa ugu fiirsanaysa xanuunkiis? Waa wuu la daala dhacayay. How many guys aan garanaynaa hadda London kula joogo, Stockholm kula joogo, Toronto kula joogo, wiil Soomaali dhibaataysan? Why are you watching him? Why uga naxaysaa? Soo dhawayso, bring him close, ilaa cuntee walaalo. Hani Zakariya markaan arko, wallahi maxkamadda kuma sheegay, I pay lacag badan baan bixiya, kuma sheegay lacagtaan bixiyo inuu rehab tago Zakariya. I pay money towards him. Wiilka walaalkii ah waa la koray, waa la faraxumay, kuma daawan karo. I cannot watch him. I cannot see him struggle because aniga asaga waan isgaranaynaa, nacas waa isla isticmaali jirnay. Haddana aabbo Soomaaliyeed baa ilmo baan korsaa, dhallinyarnimo waa isla soo marnay, but I cannot see my brother struggle. But yet shaati surwaal baan soo wada xiranaynaa. Hooyada Soomaali, wiilkay wuu fiican yahay. F you, wiil kuu fiican ma jiro. Aabbahada quran weeye, hooyadaa quran weeye, guriga dhan quran baa ku haysatiin. Fix up from the ground. Ilma abuse lagu soo sameeyey baa haysatiin. Ilmihii hala wada badbaadiyo. How many guys we know wiil walba Soomaaliya dhibaato loo geysta hadda? I know 100 cases, wallahi, wiil Soomaaliya la dhibaataysta. But when you see him, wiilka Soomaaliya wuu qurxan yahay, dhar qurxan buu qabaa. De waa la soo dilay, midna waa la soo isticmaalay. I know that for fact, waad wada garanaynaa. But yet waxaa ka rabtaa wiilka Soomaaliya inuu jiilkiisa la danqaado. But we don't want to talk about it. Hadda wiilka Soomaaliyeed marka uu hadlayo, wallahi billah, I'm telling you, nin rag iska dhig baa la leeyahay. How is he gonna be nin rag? Waa nin xanuunsanayo. He's in pain. Childhoodkiisa lasoo baabi'iyey. But guys, anigu waan baryayaa, we need to go back ground down in la aadno. Wiilka Soomaali dhibaato badan baa haysto. We need to go back. Childhoodkiisa baa qaldan. Yes, nacas waa wada isticmaalaynaa. Darbiyada waan soo jiiraynaa. But wallahi bilaa maxkamad animay kuma sheegin. Wallahi aabe ilaa u naxariisto. Mar walbaan wax walba soo sameeya, adduunka soo qarabo, ereyga kale u dhihi jir: "Aabba, sidaa taha anaa kugu jecel. Anaa rehab ku geynayo, anaa ku caawinayo." Ani waa i garanaysaa walaal, saaxiib fiican baan ayay malabana waa i garanaysaa. Some of you guys know me oo Soomaali.
Garana, habaryar.
Ah.
Maasha Allah.
Wallahi bilaa aabe ereyga kale u dhihi jir: "Aabba, anaa ku jecel, anaa rehab ku geynayo, anaa ku gacan qabanayo, anaa meel walba kula tagayo." That's the only thing he show me, waa unconditional love. Laakiin maalintaa tiraahdo cununkayga fogeynayaa, been baan sheegayaa, hooyada kale guriga degana ayaan ku diganayaa, that's a time adna kuu soo socdaa xumaantaada. Do not think xanuunka adig ku haayo hooyo kale ha ku diganin, right? We all go through the same problems. Laakiin only way looga baxaa waa unconditional love iyo jeceyl rasmi ah iyo daawo rasmi ah raasatid. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.